Halyeyga Liverpool Jamie Carragher oo ku dhawaaqay natiijada qandaraaska cusub ee la filayo Liverpool inay ka saxiixato Alexander Arnold. Haddaba halka ay wax marayaan, muxuuse ka yiri? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doona ee soo dhow daawade, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad ag saarto muuqaalka, sina share karayso, sidoo kalena aad kusoo biirto boggayga Saami Alcadaala. Haddii aad igala socoto bartayda TikTok, waxaan kaa codsanayaa inaad 3 jeer ay daawato calaamada copy linki. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aniguna waxaan ahay Saami Alcadaala. Hagaag, halyeyga kooxda Liverpool Jamie Carragher ayaa aaminsan inuu haatan garanayo halka uu Alexander Arnold ka ciyaari doono xilciyaareedka dambe, kadib markii uu sharaxay waxa dhabta ah. Real Madrid ayaa xiriir waxay la sameysay Liverpool habeenkii sanadka cusub ee xalay, iyadoo labada kooxoodba ay yeesheen wadahadal aad u kooban oo ku saabsan mustaqbalka Alexander Arnold. Daafaca midig oo 26 jir ah waa bartilmaameedka koowaad ee Real Madrid sanadkan 2025. Waxa uu sidoo kale ku jiraa sanadkii ugu dambeeyay ee qandaraaskiisa Anfield, waxaana uu heshiis hordhaca la saxiixi karaa kooxaha dibadda ah sida Real Madrid. Dhowr ilo oo lagu kalsoon yahay sida David Ornstein iyo Paul Joyce ayaa dhammaantood xaqiijiyay Real Madrid ay diyaar u tahay inay qaadato Alexander Arnold bishan Janaayo. Si kale haddii loo dhigo, waxay diyaar u ahaayeen inay soo bandhigaan daafaca bishan si ay ula soo saxiixdaan bartamaha xilciyaareedka. Si kastaba haddee, Liverpool ayaa si heer sare u duuleysa, waana kooxda ugu cadcad horyaalka Premier League xilciyaareedkan. Sidaas darteed waxa ay si degdeg ah ugu sheegay Real Madrid in Alexander Arnold aanu u iibahayn suuqa jilaalka. Taasi waxay xaqiijinaysaa in Alexander Arnold uu xilciyaareedkan sii joogayo kooxda Liverpool, inkastoo khabiirka caanka ah ahna halyeeyga kooxda Jamie Carragher uu aaminsan yahay in dhacdooyinka sanadka cusub ay calaamad cad u yihiin in Alexander Arnold uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana uu ku biiri karo Real Madrid. Isagoo sharaxaya sababtiisana, Jamie Carragher waxa uu yidhi: "Waxaa ugu muhiimsan Liverpool 2025 waa ku guuleysiga Premier League. Qofna qandaraaskiisa ama mustaqbalkiisu waa inuusan ku imaan jidkaasi. Waan jeclaa Alexander Arnold wiil ahaan iyo ciyaaryahan ahaanba, laakiin kooxdiisu waxa ay u sheegi lahayd Real Madrid inay dalbato. Sidoo kale waxay ogolaan lahayd in Liverpool ay diidi doonto. Waa in ay isku dayaan oo ay isku daboolaan marka uu bilaashka tago," ayuu hadalkiisii raaciyey Jamie Carragher. Mar kale, waa wax aysan naadigu ama taageerayaashu u baahneen iyadoo ciyaar weyn soo socota, ayuu hadalkiisii raaciyey Jamie Carragher. Laakiin halka Jamie Carragher uu sheegay in wax walba ay haatan tilmaamayaan in Alexander Arnold uu ku biiray Real Madrid si xur ah, Liverpool ayaana weli diyaar u ahayn arrinkaasi inay dhaqan geliso. Waxaase laga yaabaa Real inay qaadato laacibka Alexander Arnold, sida uu qabo laacibkii hore Liverpool ahna halyeeyga kooxdaasi Jamie Carragher. Adi ahaan sidee u aragtaa hadalka Jamie Carragher oo ah in Liverpool ay u badan tahay inay fasaxdo Alexander Arnold? Miyaad la qabtaa aragtidaasi mise waad ka duwan tahay? Aragtidaada waxay tahay qaybta hoose commentiga ku reeb. Mahadsanid.